Guddiga kumeelgaarka ee loo xil saaray in ay ka soo shaqeeyaan sharcigan, waxaan odhan karaa shaqo wanaagsan ayay soo qabteen. Mudane guddoomiye, anigu waxaan ka mid ahay dadka taageersan in gobolka Banaadir uu ku helo matalaad aqalka sare. Anoo saa leh, haddana waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo arrinta aqalka sare ee hadda 54-ta sida loo qaybsaday. Ma leedahay sharciyad qaanuuni ah oo dastuurka waafaqsan? Waa maya. Waxaa kaloo aan sharci ahayn doorashadii dadbanayd ee 2016-kii aan ku galnay labada aqal. Sharci qaanuun oo dastuuri ah oo dastuur waafaqsan ma ahayn, xeer jajabe. Macnaheedu waxay tahay, hadda waxaan ansixinnay oo dalku uu leeyahay sharci doorasho oo dastuurka waafaqsan oo baarlamaankan labada aqalba ay ansixiyeen. Anoo ka duulaya taa, doodi kama taagna inuu xaq u leeyahay gobolka Banaadir inuu helo matalaad aqalka sare. Waxaan ka hadlaynana ma ahan aqalka sare ee hadda fadhiya. Waxa aan ka hadlayna waa aqalka sare ee la dhisi doono 2021. In sharciga doorashada ee aan ku geli doono doorashada 2021 ama markii kale oo guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan ee heer qaran 27-da bisha ay meeshaan timaado noo sheegto doorashada markaan aadi doono, gobolka Banaadir xaqa uu yeelan doono aqalka sare ee see noqonaya sharcigii, maxaa la yidhahdaa, waxa nalooga fadhiya waa qaraar kabaaya sharciga doorashada oo lifaaq u noqon doona oo siin doona gobolka Banaadir. Xoogaa waxaa kaloo moodaa laba qodob in ay isaga qaldan yihiin xildhibaano badan oo hadda saaxiibaday halkan ka hadlay. Qodobka sagaalaad ee dastuurka wuxuu ka hadlayaa maqaamka ee caasimadda oo ah Muqdisho. Waa ka duwan yahay waxa aan meeshaan u nimid ee aan ka doodayn. Waxaa ka hadlaya qodobka 27aad oo ah gobolka Banaadir. Muqdisho iyo gobolka Banaadir waa laba wax oo kala duwan. Muqdisho waa caasimadda dalka. Xildhibaan haddaay halkan ka hadlaya, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil inuu ahaa, Dalxu ahaa, Dalxa, Professor Dalxa yaa ka hadlaya oo Muqdisho xaggee la yidhaahdaa. Waxay u baahan tahay taariikhda in dib loogu noqdo. Magaaladan marxalado kala duwanay soo martay. Qarnigii shanaad haddaa fiiriso oo taariikhda bugaagta dib ugu laabato, Muqdisho lama oran jirin, waxaa la oran jiray Sarabiyon. Sarabiyon meeqa degmay ahayd? Laba degmay ahayd, Xamarweyne iyo Shingaani, qarnigii shanaad. Waxaa imaanaysaa qarnigii 12aad, 13aad oo Boqor Cabdicasiisna la yidhaahdo, degmada Cabdicasiis loogu magac daray uu ka talinayey boqortooyadii Ajuuraan ee dalkan 300 oo sano xukumaysay, koonfurta ilaa Hobyo ilaa Qalaaf. Waxay ka koobnayd Xamar Weyne, Xamar Jajab, Shingaani, Cabdicasiis, Wardhiigley, Boondheere, waa beri, I don't know, qayb ka mid ah. Muqdisho haddii marka la qeexayo, oo waa markii ugu horreysay dee dowlad ilaa heer caalami ah, dowladdii ugu horreysay waayo dowladda Boqor Cabdicasiis uu madaxda ka ahaa, ee weliba awood ilaa Asia inay dhul ka qabsato oo gumayste ay noqoto oo Maldives Island meelaha la yidhaahdo ay xukumaysay, diinta Islaamkana gaarsiisay, dowlad xoog badan ay ahayd. Muqdisho haddaan ku qeexayno caasimadda, waxay noqon kartaa meesha. Gobolka Banaadir waa ka wen yahay Muqdisho. Gobolka Banaadir waa ka wen yahay Muqdisho. Tiradan dadkan aan hadda hadlayno ee gobolka Banaadir 4 ila milyan la leeyahay waa ka ballaaran yahay magaalada Muqdisho iyo dadka ku nool. Laakiin sida guddoomiye Jaylaani uu sheegay, xuquuqda dadkii aasaasay magaaladan inaan la lumin horta number one. Ma ogtahay xuquuqda dadkii aasaasayaasha ee degmooyinka aan sheegayno inaan la aasaasay? Aniga waxaan ka mid ahay xildhibaanada matala dadka deegaanka asalku ah Muqdisho, degmada Cabdicasiis, xaafadda Kambo. Waxaa laga yaabaa hadda inaan ku dulmannahay maamulka gobolka Banaadir ee hadda jira. Haddii doorasho la geli lahaa, xaqooday heli lahaayeen. Professor Dalxaa sheegay.
Maanta markii la yidhaahdo ha la xaaqo magaalada, islaamaha soo baxay ka mid yihiin degmada Cabdicasiis waxay ku leeyihiin guddoomiyaha ururka haweenka. Si marka qashinka la xaaqaayo, ilaan qof aan deegaan ahayn haddii guddoomiye laga dhigo ha la xaaqa haddii la yidhaahdo, hal guri iyo hal qoys oo usoo baxa ma helaayo xaaqa. Marka waa in guddoomiyaha guddiga haweenka laga dhigaa dadkii majority-ga ahaa, si maalinka qashinka la qaadayo u xaaqaan. Madaxda oo dalkan hadda ka talisa, Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, ma huba inay xataa war ka hayaan degmadan iyo dadka degan iyo taariikhda ay leedahay. Dakareetana ayaa ku soo saara cidday magacaabayaan guddoomiye degme iyo waaxda Lowya Caddo iyo hadda maraysaa inay ayagu magacaabaan oo ay u magacaabaan qof ka yimid gobollada dhexe iyo meel ka sii sarraysa. Maqaamka Muqdisho marka waxay xaq helaysaa. Aniga waxaan qabaa xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble mooshinkii uu keenay, guddoomiye, inaa keentaan oo maqaamka Muqdisho doodeeda aan bilowno. Xaggee a Muqdisho? Yaa degan Muqdisho? Xaqa iyo waajibaadka ay leeyihiin dadka Muqdisho degan, ha noqdaan aasaasiyaashii Saarabiyoon aasaasay, ha noqdaan dadkii shanta magaalo, Abukato Marin Cariif kheyr Allah siiye, waxaa hubaa daraaf fiican oo Muqdisho iyo gobolka Banaadir kala qeexaya inay hayso, inay la wadaagto baarlamaankan waa jeclaan lahaa. Laakiin dooddaa waxay ku xiran tahay, guddoomiye, markaa mooshinkaa ogolaataan in dooddiisa baarlamaankan laga bilaabo maqaamka Muqdisho iyo xaqa iyo waajibaadka dadka Muqdisho ay leeyihiin. Sida uu sheegay Cabdifitaax Qaasin, waajibaadkana waa la isa saaraya, xaqiina dad kalaa siinaya oo sadbursaa la siinaya, dakareeto madaxweyne iyo dakareeto guddoomiye gobol oo aan war u haynin dadka deegaanada degan yaa lagu soo saaraya. Gobolka Banaadir aan usoo degayo, guddiga doorashada ee kumeelgaarka ah saddex aragtiyay ka doodeen. Aniga saddexda aragti ay ka doodeen waxaa iila macquulsan, inkastoo hadda ayagoo aragtida labaad ay noo soo bandhigeen, aragtida saddexaad. Maxaa u dooranayaa aragtida saddexaad? Aragtida saddexaad waxay leedahay, sida ku cad qodobka 72aad farqada ba ee dastuurka, dowlad goboleedyada waxay ku yeelanayaan matalaad isla eg xubnaha aqalka sare oo min 8 kursi ah. Waa sida hadda ay ku haystaan, laakiin annaga hadda waxaan ka hadlaynaa waxa dadka hadda ay haystaan maaha. Aqalka soo socda ee 2021-ga see noqonaya min 8 kursi? Waay kii hadda waxaa lagu sameeyey xeer jajab iyo waxaan sharci ahayn. Kan hadda soo socda sharciga hadda aan ansixinaa loogu qaybinaya. Marka shalaan haystay 5, shalaan haystay 12, ma shaqaynayso. Hadda waxaan qaybinaa xeer ah oo qaraarka halkan ku soo saarno yaa lagu darayaa sharciga ee doorashada. Gobolka Banaadirna waxay u qaybiyeen lix, ayadoon la jabinaynin qodobka 27aad ee dastuurka, ayadoon lagu tumanaynin, maxaa la yidhaahdaa, xaqa muwaadin walba uu u leeyahay. Waxaan isla ognahay xildhibaano badan halkan ay ka shanqariyeen, Minnesota iyo California isku dad kuma noola. Xildhibaanada marka laga hadlayo waa lagu kala badan yahay. I'm sure haddii kuraas la dhigo doorasho waxaan sharciyeynay qof iyo cod ah, gobolka Banaadir afartiisa milyan baarlamaanka golaha shacabkay ka muuqan doontaa doorashada soo socota. Cidina shacabka indhaha ma ku qaban karto oo ma lumin karto. Golaha muhiimka ana waa golaha shacabka, laakiin golaha aqalka sare waxa loo yidhi California iyo Minneapolis isla ekaadeen waa in gobol walba iyo dadku ay helaan, minority-gana aan la dulmin, gobol walbana inuu matalaad helo, dadka dalka ku nool oo dhan in matalaad siman inay aqalka sare helaan. Marka aqalka sare waa la kala badsan karaa, laakiin waa in gobol walba xaqiisa horta uu muuqanayo. Marka waxaan qabaa aragtida saddexaad gobolka Banaadir kuraasna waa siinaysaa oo lix kursi ah, dadka deegaanka oo asalka ah oo aan deegaankaana waa qancinaysaa. Lix kursi hadday si caqlila u qaybsadaan waa u qaybsamaysaa ee aan lisboobin. Laakiin su-aasha meesha taagan waxay yaa qaybinaya? Madaxweyne maxaa Cabdullaahi Farmaajo qaybinaya? Ma ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayraa qaybinaya? Ma saaxiibkii Cabdiqaadir Cosoble iyo kooxdiisaa noo qaybinaysa? Yaa noo qaybinaya? Markii lixdan aan baarlamaanka ka ansixin, sida hadda laisugu dulmaayo maamulka gobolka Banaadir inaan laisugu dulmin ma caddaan doontaa? Yaa noo xaqiijinaya? Ee sida hadda ee maxaa la yidhaahdaa awood qaybsiga guud la isugu dulmanaayo in aan laisugu dulminaynin yaa noo caddaynaya? Aniga waxaan qabaa sharcigan in lagu daro maalinka aan ogolaanay in la qoodeeyo. Horta gobolka Banaadir in guddi loo saaray, yaa degan, yaa xaqle, yaa waajib saaran yahay, guddi ah in lagu lifaaqo qaraarka halkan aan ka soo saarayno oo soo tira koobaya, soo qiimaynaya dadka ku nool gobolka Banaadir.
Maxay yihiin oo qeexaya? Intaa markaa helno, waxaan qabaa lix kursi gobolka Banaadir waa ku filantaha, iyadoona dastuurna lagu tumanin, iyadoona maxaa la yidhaahdaa, gobolka Banaadirna la dulmin, oo dadka degan oo dhan ay wada qanci karaan. Waxa hadhow loo aadi doonana doorasho way. Aqalka sare ma noqon doona mid uu jaab kala soo baxo saaxiibkii Xasan Cali Khayre, oo inaan jeclahay oo saaxiib aan nahay oo meelo aan ka wada nimid oo uu yahay, ama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haddaan halkaan ka dhaho isku xaafad aan nahay oo si kale dadku ay u fasiranayaan, maa bixin doona mise guddoonkeennan baarlamaanka oo xeerka halkaan inta naga ansixiyey markay ansixiyaan saameynay ku yeelan doonaan inay hadhow sida loo qaybinayo qayb ka ahaadaan? Aniga waxaan qabaa in lagu daro xeerkan aan maxaa la yidhaha, qaraarkan aan soo saarayno ee sharciga doorashada 2020-ka aadi doona inay ku qeexan tahay horta cidda qiimeynna inay soo samayso, cidda hadhow ee xaqiijinaysana inay ku qeexan tahay qaraarka halkan ka soo bixi doona. Waxaan qabaa marka gobolka Banaadir iyo maqaamka Muqdisho waa laba waxoo kala duwan. Dadka Muqdisho, dadka ee aasaasayaasha ee guddoomiye Jaylaani iyo ay asalka u yihiin, xuquuqdooda maqaamka mana lumayso sanadka marka la aadanayo lumayso. Dadka gobolka Banaadir ee tirada sheeganaya ee aan la inkiri karin ee saxa ee deegaanka tirada ku deganna xuquuqdooda gobolkay ku yeelanayaan. Taa marka markii maqaamka aan qeexno waa kala duwanaanayaan. Caasimaddana waxbay noqonaysaa, gobolka Banaadirna wuxuu la mid noqonayaa ama stateka Jubbaland ama wuxuu la mid noqonayaa si kale ha looga tirada looga yareeyo, laakiin dastuurkeennay ku qoran tahay gobolkii aan state ka tirsanayn toos wuxuu u hoos imaanayaa dowladda federaalka, wuxuuna yeelanayaa xuquuq cad oo la mid ah tan ay leeyihiin dadka ku nool stateyada. Marka hadduu rabo gobolkiisuu u jiraayaa asoon state ahayn, xaqiisana ma lumaayo, waajibaadna waa fuulayaan, xaqiisana wuu helayaa sharciga qeexaya. Mudane guddoomiye, aniga waxay ila tahay aragtida saddexaad dib ha ugu noqdaan guddiga. Aragtidaasaa sharcigana waafaqsan, dastuurkana aan jebinaynin, sharciyana aan jebinaynin. Tiro badan haddii hadda la badiyana waa kusii dagaalaynaa. Aniga 24 hala geeya haddii la yidhaahdo, weli qaybintaasaa muran keenaysa, waa lagu dagaalayaa. Waxaa ka horeysa aan soo qiimayna gobolka Banaadir yaa degan, dadka degan iyo xuquuqdooda. Marka la soo qiimeeyo kadib, anigu waxaan qabaa sideeddan qaybteeda way leedahay, wayna ku filnaanaysaa. Dadka aan xildhibaanka u ahay ee deegaankan degan ee 500oo sano degan ee la dulmaayana xaqooda ee guddigaasaan kaga kalsoonahay in wasiirka arrimaha gudaha keligiis loo dhiibo ama ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha keligood loo dhiibo oo xaqooda lagu dulmo. Maxaa la yidhaahdaa, warqadda kaleeto oo hal xafiis ka soo baxday oo aan run ka ahayn matalaynin shacabka deegaanka degan xaqooda.